Kusoo haray doorashada iyo xaaladaha ka jira gobolka Banaadir, aan war yar ina siiyo. Odagu carrada waa soo indhe indheeyey. War nadaaya, nadaaya, waa soo indhe indheeyey baledka. Telefoonaan diray, meelo badanna waa wacay. Waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay inaan waa iniin sheegaa. Warkaasu dad badan waa ka nixi doonaa, dadna farxadu geli doonaa. Magaalada Muqdisho 100% waaye amnigeedu horta. Doorashada socotana waa ku qanacsana, happy aan ku nahay. Xasan Sheekh inuu soo baxo oo madaxweyne noqdana happy aan ku nahay. You know why? Annagu yaan matalnaa? Waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Hawiye, waxaan matalnaa qabiil la yidhaha Habargidir. Dadkeennu wax badanaa loo qabtay. Waxa ugu muhiimsanaa number one amnigay ahayd. Amnina waa haystaa. We don't need annaga nin oo hadda kabacdi inuu qadeeya rabana uma baahni. Wadaadka Xasan Sheikhu waa qadeeyey, waa xagafsaday, wuxuu xagafsa lahaa. Hadda kabacdina dalka inaan wax u qabtaan rabaahu taagan yahay. Waa ku qaadanay. Nin iga qadeeyahaya hadda kadib ma rabno oo baahan oo boorsooyinku faaruqa yihiin. Ismaqlaynaa? Boorsooyinku ninay faaruqa yihiin iyo nin qaylanaya in Cabdiraxmaan, in Cabdishakuura annaga Kismaayo nooga soo qaylaya. In Cabdishakuura, walaal qaali, xaggeed noo wadaa? Maalin kastaba inaad victim noo xoqdaa rabtaa. Naga daa walaalkay, naga daa, iska daa. Wasiir yar iyo xagaafso iska imaw, dhib ma leh. Xildhibaan howlahaas oo dhan iska daa, Kismaayo ka soo tag. Cabdiraxmaan iyo imaw aniga. Ma garanaysaa? Waddankan amniga laga dhigay, dalkuna waa amni. Madaxweynaha soo socdana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal tiradiisa badan ma karayno. Ha wixii qaylaya ha qayliyaan, wixii qabiil haya ha qabiil ha hayo, wixii cuqdadaysan cuqdadu Allah waxay ku dilaan leeyahay, Allah idinku dilo. Maca salaamo. Waddankan waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud odag wixiisa waa isku dabaritay. Magaalada waxaan arki jiray Afrikadaas iyo doorashooyinka markay ka jiraan, wixii aanad arki jiraan soo arkay. Xisbiyaaba kala socdaba xisbiyo. Madaxweynaha 5ta sane ee soo socota waa Xasan Sheekh Maxamuud. Adeer, hawshaasuna doorashadaasna si wanaagsan u dhacday. Ficil haddii la tusana reerkan cid ka ficil badanu ma jirto niyo. Annaga ficil iyo hudhudho iyo waxa ayaana laga kaga sheekayn. Ee dhalamaa dhiigga maasaliingala iiga miira aniga. Marka aniga nin adeerkay meesha loogu tashanaayo aan isku dhoodhoobayo Deni iyo ganaca isku haya Madoobe iyo ha Dhuusamareeba walaa nalal iyo laambado iyo dabaqyo ka taagan yihiin. Fiiri arboraal dhisaa algalaasig ah. Madaxweyne Qoorqoorna xagguu qabowsanaa tartiibteen way noo fadhisaa, yaan laka waalin bahashan. Kaliya waxaa naga dhiman Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa daaraan fahmile ah. Warniyow, maxaa Cali Guudlaawe horta nin xumaa, ninka waa arkay, laakiin muxuu ninku shaqeeyaa? Dhiiri dhiiri. Cali Guudlaawe maxaa odaga looga fujil yahay oo meesha lagu kala kicilayo, madaxtooye lagu hiri karaa looga dhigi laayay Jowhar? Taa iyadaa su'aala ii saaran. Xasan Sheekhna fuusta ka baqayo isle mise wixii aan meel gaarayn dadka wada hagaas. Meesha naga dhiman maamulka dhismihiisu dhiman yahay waa Hirshabeelle. Hirshabeelle inuu dhalaasho waaye oo sida Dhuusamareeb u dhalaashay ay u dhalaasho. Waxaa sidaas inay u dhalaashaa la rabaa si wuxuu isku barbar dhigaan. Waxaa kuu soo haray Farolana wuxuu rabay inuu fuusta riixo, fuustadaasna Hawiye la iskula diro. Waana fahanay, fuustadaasna waa haraatinay. In Cabdishakuur uu soo laabo, Sheekh Shariif uu soo laabo, magaaladiina imaada. Wixii qaylaya ha qaylyaaniyo. United Nation ma annaga dalkeena nala leh? Dalkan annagaa leh adeer. United Nation iyo waxaa ka sheekaynaysiin, annaga dalkaan nalama leh, annaga iskale adeer. Imaada dad doorasho qabtiin, imaada Xamar, magaalada Muqdisho imaada, soo laabta. Maxaa annaga Kismaayo naga jiray? Meel Kenyaati hareereeyeen, Kenyaatiyaa oo geliyey. Maxaa annaga nageeyey Kismaayo? Maxaa naga jira? Waryaa, waxaa ka baqay meeshaas Farmaajaa ka baqay oo yiri war anigu isku aamini maa Kenyaan, sunbayba isiinayaan oo jiifa. Markaasaad in Cabdiraxmaanow, in Cabdishakuurow kaba dheer dheerta qaataad lugayday oo iska tagtay. Miyaan caadi ahayn? War hana ceebayna, soo laabo. Muqdishona waa nabad.
Muqdisho waa nabad, magaalada nabadeedaa la diidan yahay, in la burburiyaa la rabaa, colaad baa laga rabaa, colaadaasna ma aqbalayno. Waddanku waa nabad, amni baa ka jira. Wiil la yidhaha Macalin Mahadi iyo waxa weeye nin la yidhaha Mahad Salaad ayaana amni ka dhigay magaalada nadiif waayo. Wiilashii waddanka lahaa ayaa u tashaday. Saasaad u maray waryaa meel kaste ob taliya garyaqaan aliyay anigoo taatan lahaynba yuulax tartiibtaada u mar ob war ciidankii miyaa saraakiisha qaranka aan leeyahay salaana baxaa ilaa mogta adugu military hore waay ha alaabta salaan xabadka ma taqaanin de adigu ciyaal bucubucaatii ob maba jirtaba. Maxaa annaga marka Kismaayo iyo meel dhilmaayo ku cunaysa iyo buuq noo soo arkay iyo ninka la yidhaahdo Asad Diyaano, Asad Diyaano, wiilka Cismaan Maxamuud laandheeraha ah iyo Asad Diyaano ayaa waddanka amnigiisa looga dambeeyaa. Saraakiishaasaa amniga ka shaqaysay, dad macquula oo amniga ka shaqey karuna madaxweynuhu u dooray. Arrinkaasna magaalada maantaan inka soo baaray, arrinkaas waqti dheeraan daba joogay, waanan soo ogaaday xaqiiqada jirta. Mucaaradkan xanaaqsanna naftooday wax u goobanayaan, ilmahooday biil u raadsanayaan, inay wax noo qabtaan ma rabaan. Yaan qabiil laydkugu hawlkicin marka, qabiil yaan laydkugu habar wacan. Nin walbaa tiisuu wax u raadsanayaa, boorsadiisa emptyga uu rabaa wuxuu ku rido. Waa inaad fahantiin, boorso empty ah oo faaruqa bay doonayaan in la buuxiyo. Wadaadkaana mar horay boorsadiisa buuxsantay. Hadda kabacdi inuu wax noo qabtaa la rabaa, dalku inuu dhaxal uga tago, taallooyin u dhisnaa la rabaa. Sidaan hadduu wax ku sii wado marka madaxweynuhu waa laandheere. Aniga ila hadlayaa saad ogeeda ugu dhiiqaystay, waxba igama soo qaadin, dad ma yaqaano. Waa ninkaas geesiga aad aragteen caagadaha iyo bulolertani ka naxayaad noo soo wadin annaga. War ama annagaadna waali karti ninkii bulolerta inta lagu riday gambaray caagada dhabarka looga dhufta, asaga la iska salaamaa, dadka maba kala jeclaba bes wey. Marka ninkaa odaga anuu meeriteeda ku qaatay magaalada waa imid, cid apologize bixi ilaa baaragteen maya, aeroboorka xataa laguma qashqashaadin. War niyow laandheeraa tahaaliyo dalkaaga iyo dadkaaga u timide, baashaal niyo, maxaan ku siinaa? Ciidan baan ku siinaa, haa. Hub maa rabtaa? Haa. Maxaa rabtid? Waa diyaar ali was cidaabta ka dhaanso ilaa shalan ka dhaansanayo macaa shuutan ka xiray. Ma aragtay cid xirtay, cid raadsanaysa? No way. Haddii dadku ku sharfaan waa la sharfaadee niyo. Ninkaa waa laandheere niyo, ninkaa waa laandheere. Wasiirada iyo saraakiisha ciidanka iyo gebi ahaan waa saaxiibaday, rag wada saaxiibadeeya oo xabadka igu qaata oo i wato, ma garanaysaa? Marka dadkan qaaqlayaashaana waxa weeye qadaa deeqda. Aniga qada ma u baahni, boqolaal lacag waa laysiiyey, ciidan waa laysiiyey, magaalada meeshaan rabaa maraa, meeshaan doonaan tagaa. Saas ay tahay xataa dowladda waa ka dhaansanay, ciddaan rabaan ka dhaansanay. Ma aragteen wax i xirayay, wax ii dhaaranayay, wax i soo hajuumi kara? Ma aragteen? Waa may. Wallahi billahi tallahi, magaca Ilaahay inaan haddana lacag ka rabin. Shalana markaan u hadlay inaan lacag ka qaadan jirin. Muhiimadda waxa ay deeqda aniga dadkaygu waxay ku qanacsan yihiin, rabitaanka dadkayga ayaa ii muhiimsan. Tiriiga qaali adal yay noo ahaayeen taga jaasay wada madaxa baraaran leh. Marka dhalinta waxaa laydinka rabaa ha qolooyin macihii koombooyinkoodii waxoodii iska riixanayaano, ayagu dan iyo daharad kale male, camal kama dhaco, wax ka dhaca male, camal ka dhacaahu ma jiro, buuqay iska wataan iyo xamaasad. Ha aniga marka qolo oo hadda kabacdi rabta inay micnihii muufaystaan, waagaan qadaynaan ku qadaysiihaynaa leh, maxaa daba dhiga? Qolo qadadeedu haysataa haystaa. War naga tagadhiyo, war waa waalantiin. Balaayo ha taageerto, balaayo ha taageerto. Nin xiiqaya hadda kabacdi caagada faaruqa sita, ha ninaan isaguba qadaynba baa wuxuu ku leeyahay buuq ii sameey. War buuq balaha kuu sameeyo daadeer. Waxa weeye waa tagnay xisbigaas Xasan Sheikhaan nahay. Odaga qofkii Hawiyaa iyo qofkii kale ee Soomaalinimadu ay ka raba rajo, Xasan Sheekh ha taageero. Haddii kaleeto nin hadda kow noloshu u tahay oo boorsadu empty ka tahay dabagal ee god ha kugu rido, hadhowtiina la soo fadhiiso Hawiye Daarood, halkaas la soo fadhiiso. GSB loogadaasna noo soo saara. Loogada GSB aan isku wada ognaa dhammaanteen, loogadaasaan isku ognaa. Ha xisbi kale oo aan wadanaahu ma jiro, yaana la wareerin, ma garanaysaa? Aniga iyo tuurtuurkii yaraa iyo kaftankii iyo wixii dhadhalaayo jirana rag odayaalaha xaliyey oo waxa weeye saraakiil leh oo wasiire leh. Odaga hoostiisa waa laga shaqeeyaa, micnihii rag baa bahasha wax ka wada. Marka arrinkaasna waa dhammaaday, caadi ha layska dhigo. Waxa weeye waddankuna waa GSB, madaxweynuhuna waa Xasan Sheekh. Wixii markaa suuxaya iyo wixii xanaaqaya Kismaayo ha aadin, halkaasna ha naga soo wixi, waa soo dhawaynaynaa, xataa ka cumaamayn, ma garanaysiin?
Hay soo wicin xilligan, layma soo wicee. Taleefanaa igu soo bilowday iyo dagaal iyo say wax kaa yihiin. Ma qolan lacag ka qaataa jirtay oo kale? War walaalayaal, aniga wixii mataqaana igu tagay waa igu tageen, iga taga. Waxba iskuma hayno. Halkaasaan anigu ahay wixii hadda ka dambeeya. Si toosa, si toosa magaala wadankii waa la kala magaciisiyoobay. Waxa weeye waa waxbaa la kala jiidanayaa, waxbaa la kala reexanayaa. Xaaladuna waa xilli waxay joogtaa kala guura, xilliga uu odagu u baahan yahay in la garab istaagaa waa this time. Qofkii hadhow wax sheegi doona ama dhihi doonaa af Hawiye ama af Xasan Sheekh dhihi doona wuxuu iga hadleeyey ama habqabiilu ugu riixay, maanta odagu ugu daran yahay. Maanta fuusadaha lala garangeliyo. Xilligaan ninkii lukaaga istaagaa nin la ilaawi karaa, nin la ilaawi kara maaha. Wuxuu Faroola gartana anigu ma gara waayin. Ey dhala ah bilaa ficil aan ahaa anigu waraa. Faroola wuxuu gartay miyaan gara waayani? Odagaas wuxuu qaday karay, wuxuu halabsan kara soo halabsaday ee xilligaan taagan, xilli qaalibka taagan, waxa uu gartay isku dir iyo inuu daaroodnimo ku jirto. Aniga maxaa iga diiday? Damiirka iga qaaday ee lama ah. War wax iga maqanaa jirin, waxaan uqdadoobaan jirin, meelay wax iga tageenaan jirin. Wixii Xasan Sheekh helan anigu waa helay. Xasan Sheekh wuxuu helo anigu waa helaba, meel bay igama jiraan ba adeer. Madaxtooyadan tagaa, albaabkan gargaraaca idii baan leeyahay. Xaggaan anugu ku arkaa Faroole iyo waxaad ka sheekeynaydiin iyo Farmaajo albaabkiisaba gaari maayo. Raxan weyn iyo waxaa iga hor imaanaya iyo guruf gaaruf iyo waxaan la garanaynaba iga hor imaanayaba iyo maba aqaanbe. Albaabka haraato kula dhufaale warina si aan leeyahay nacala ha mawaalantiin adinka waryaa noo dhiibaan le waryaa. Maxaa qaldan? Saan micnihii ku qadi karaa, saan ku qadi karaa daba shidaahan le. Ilaa haddana dab igama daminba. Aniga unbaa meel cidlaa xere dowladeed iga xiran, wallaahi inaysan jirin oo bilaahi oo tollaa inaan been ii sheegay. Meel dowlad baashay oo aanad ogey war waa ku baloogay. Iimaan la'aanta marka ma fiicno. Aniga waa qiimeynayay xaaladdan, qiimeynayay odayaashu, waxbaan odarasayay, waxbaan odarasayay. Iga daaya waryaada taleefanka, baa inaan codkiina banaanka soo dhigaa rabtiin. Xiliyadan lifeka ku jiro layma soo waco, waa idin soo qarxinaa wallaahi. Hadhowtiyaad tirahdeen odag waana soo qarxiyey. Iga dhaafa, iga dhaafa. Marka intaas weeye saaxiibayaal, akhbaarkeenu waa intaas. Wixii mataqaanaa siyaasadda ah hadda kabacdi maqaayadda waa kala socon kartiin, maqaayadda waa kala socon kartiin. Wixii tooska halkan dhalinyarta laga update gareeyaa. Yaan bale inii sheegin, bale yaan laydinkaga sheekayn, bahalla aan jirin, bahalla aan jirin yaan laydinkaga sheekayn. Waxa weeye dalkiina dowladaa ka jirta, laambad baa u iftay. Waxa weeye wax badanan iska ciddaan iska hurdayday, hurdadii waa laga kacay, hurdadii waa laga kacay, cidda hurdada waa ka kacday. Caadi ha la iska dhigo. Hadda waxay ka dilan yihiin, waxay ka dilan yihiin TikTokii aysan taageerayaal badan ku haysan. Xisbiyadan kaleeto iyo dhunqoyso iyo micnihii waxay haystaan giftaraaba u joogaba qolooyinka. Hadda Farmaajo aad tirahda laba maalin waa lagu camiraa giftar oo Farmaajo ugu qoran tahay, telebaxa kugu garaacay dhibaato. Cabdullahi Diifla kaa soo horbaxaay. Maxaa hadda Xasan Sheekh baa taagan? Ilaahay guriga kiina iyo boos qalayl aa iga soo horbaxay. Dhib male, dhib male, laakiin adduun magacaa ka haray, adduun magacaa ka haray, magacaa muhiima, ha magacaa ka weyn. Hadda baruraa idiin sheega, musabe barur baa idiin sheega. Giftera male micnaha xisbiga odagu maba leh giftero. Dadkii u difaaca ma joogaan TikTok, ha ma garanaysa? Marka wax fahma, dhaqaaluhuna xaggaasuuba jiraaba hadda ayaantaa dambe dhaqaalaha xaggeeda hadday noqoto. Waxaan u jeedaa ninkii odaga ahaayo ahaa isaad aan kor keenay, ninka odaga aan kor keenahay ukaad bal maanta ha oday oo siyaasiya waayo, beesha Jareer Weyne ah, ma taqaaneen? Mid oo beesha Jareer Weyne ah oo xildhibaanaan rabaa uu yidhi sanadkan. Uu cabsaday, uu cabsaday. Waxaan u malaynayaa waa asalaamu calaykum.
Saaxiibkii garyaqaan oo ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaada saaxiib.
Saaxiib macaan, waa waxa waaye magaaladii yaa soo gashay, kuma imaan waa kusoo raadiyey.
Codka waa Futada faraha kula jirtaa, codkeenu waa nadiife, adigu hagaagsa codkaaga.
Ah, mii maqley, mii maqley?
Waa ku maqlaya, haa.
Saaxiib, soo dhowow, soo dhowow. Magaalada waa ku xumahay inaa soo dhowow ku dhaha hor rabay, martidiyaa kugu sii badneed, ninka jaanis ha helaan dhahay. Soo dhowow, waa ku salaama walaalkay, waa kula socdaa barnaamijyadaada maanta oo dhan aa ku dhegeysanaa, maasha Allah, keep going.
Legend, legend. Arrimaha siyaasadda iga waran, maxaa faar aduu xisbigeed wadataa?
Garyaqaan, waa sheekaysaynaa saaxiibkay macaan, waa sheekaysaynaa.
Waa sheekaysaynaa.
Haa, waa isqabahaynaa baa WhatsApp.
Micnaha qof hadduu ku dhaho waa sheekaysaynaa, labada gacmooduu meel kula jiraa, macnaha intana waa kula jiraa, intana waa kula jiraa. Marka af daboolan dahab waa taagan yahay, labada dhinac waa ka sitaa. Haye, guulayso, guulayso.